Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkeena haddii allo u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo laga helay wadahadallo u bilaabanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe, iyo wadahadalladan oo xog laga helay dowlado garwadeenka ah. Haddaba magacyada dowladaha garwadeenka ka ah wadahadalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog laga helay safar taliyaha nabad sugidda ee Kenya iyo saraakiil kale oo sirdoonka Kenya ay ku tageen magaalada Kismaayo iyo kulan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay kula yeesheen Axmed Madoobe, waxyaabihii lagaga wada hadlay, xogta dowlado kale oo ku jira wadahadalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo si weyn kaga walaacsan markabka MV Sea World joogitaankiisa biyaha Jabuuti. Haddaba maxaa ka jira walaaca Somaliland ee qabtay ku aadan in markabkan hubka sida loo gacangelinayo kooxa Somaliland kasoo horjeeda oo gobolka Awdal jooga? Waan idinla wadaagi doonaa. Qaybtan labadan qodob ayaanu ku dul istaagi doonaa. Si gaar ah waxaanu diiradda saari doonaa wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Saraakiisha ee Kenyaanka ah ee taliyaha sirdoonka Kenya uu hogaaminayo ee ka degay magaalada Kismaayo maalinimadii shalay ahayd, waxyaabaha ay kala wada hadleen Axmed Madoobe, shuruudaha ay miiska u saareen Axmed, ma waxaa loo soo jeedinayaa inuu ka tanaasulo maamulkiisa oo uu ogolaado Jubbalanta laga dhisaya Garbahaarey? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu qaybtan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Taliyaha nabad sugidda Kenya Nuurdiin Xaaji ayaa shalay waxa uu tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Wafdi laba diyaaradood ah oo taliyaha hogaaminayo ayaa halkaasi ka degay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay, waxaana uu kula qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Inkasta oo faahfaahin dhammaystiran laga helin kulankaasi ama natiijada kulankaasi ka soo baxday, haddana waxa uu kulankaa kusoo aadayaa iyadoo horaan Addis Ababa ay isugu arkeen marsii horeysay madaxweynaha Kenya William Ruto, ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya Nuurdiin Xaaji. Waxaana kulankan oo ay yeesheen uu qayb uu ka ahaa kulan duceedyo oo ay ku jiraan dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya, waxaana ay ka midaysan yihiin in xaaladda Jubbaland lagu dhameeyo wadahadal oo aysan dhicin doorasho kale oo maamul Jubbaland ah lagu dhisayo, sida ilawareedyo ay xaqiijinayaan. Haddaba dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa sidaan oo kale cadaadis caalami ah waxay kala kulantay darafyo kala duwan, waxaana ay aqoonsi 2 sano ay siisay Axmed Madoobe oo qaadacay isdoorashadii oo ay qaadacday isdoorashadii uu sameeyey 2019-kii, midaasi oo uu ka dhashay inuu kursiga sii joogo 5 sano, maadaama doorashada ay diiday, doorashada hadda uu dib isku doortay ay diiday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin hadda saraakiishan sirdoonka ee Kenya ayaa kulankooda magaalada Kismaayo ay kula qaateen Axmed Madoobe waxa uu daba socdaa kulan duceed uu madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya ay kula yeesheen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo horaan halkaasi shir caalami ah u tegay. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ay Kenya ay ka shaqeynayso in Jubbaland cusub aan lagu dhisin magaalada Nairobi, aan idhahday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa arrintan sidoo kale cadaadiska dowladda Soomaaliya ku kordhinaya Axmed Madoobena garabkiisa ah dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta, oo xogaha qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu u safrayo dhowaan. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda wadahadal u bilaabanayo. Xogahan dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Saraakiishan Kenyaanka ee tegay magaalada Kismaayo, maamulka Axmed Madoobe warka muusan soo saarin, laakiin sida xogaha ay sheegayaan kulamadan waa ay dhaceen oo waa kulamo muhiim ah oo xaaladda gobolka Gedo kasoo cusboonaatay. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya ayaa si weyn ugu dareenayo in laga baaqsaday inay sii xoogeystaan dagaalada Jubbaland iyo dowladda ee gobolka Gedo. Haddaba xaaladdan soo cusboonaatay aragtidaada hoos ayaa nagu reebi kartaa. Dowladda Soomaaliya suuragal ma tahay waqtigan inay wadahadal la gasho Axmedoobe? Tani sidee bay niyadjab ugu tahay dadka reer Gedo? Wararkaasi oo kale aragtidaada hoos nagu reeb. Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay joogitaanka markabka Sea World ee Jabuuti, waxaana ay fartay laamaha amniga inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa, maadaama uu sido hub culus oo halis gelin kara amniga Somaliland. Sarkaal sare oo diiday in magaciisa aan xigano sabab la xidhiidha inaan loo ogolayn inuu ka hadlo arrintan xasaasiga ah awgeed ayaa waxa uu sheegay in ay walaac ay ka qabaan qorshaha dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay ka damacsan yihiin gobolka Awdal oo xuduud la leh Jabuuti. Turkiga iyo Xasan Sheekh ma qarsana dagaalkooda, balse waxaa isweydiin mudan Jabuuti qorshahan.
Ma u bareeri doontaa, ayaa uu kusoo koobay warkiisa sarkaalkan. Sarkaalkan ayaa sheegay in hubkan si qarsoodi ah lagu gelin karo gobolka si xiisad looga abuuro, balse waxa uu sheegay in Somaliland ciidamo amni iyo sidoo kale kuwa sirdoon oo adag ay badda iyo berigaba ay ku leedahay. Dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay in Somaliland khatar ay ku tahay amniga qaran ee madax banaanida. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan markabkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo bixisay. Markabka Kismaayo Boosaaso ayuu ku sugnaa, Muqdisho inuu gaaro waa uu ka hongoobay sabab la xidhiidha cimilada, kadibna waxa uu kaga sii gudbay dhinaca Jabuuti. Hadda biyaha Jabuuti ayuu ku sugan yahay. Somaliland ciidankeeda badda ayay heegan gelisay si markabkaasi ay kaga hortagaan khatar walba oo kaga imaan karta. Gudahaan qaybtan waa naga nabadgelyo.